Aad iyo aad uu mahadsan yahay mas-uul Khadar oo inoo soo koobay barnaamijkaasi iyo muddadii uu socday iyo sidoo kale doorka uu bulshada ku leeyahay barnaamijkaasiba. Iminka bal waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo Abwaan Yuusuf Shaacir oo sida la xusay isaguna qeyb weyn barnaamijkani ku leh intii uu socday iyo sidoo kale su-aalaha ku saabsan dhaqanka ee barnaamijkaasi ku jirayba. Soo dhawaabaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan filayaa dembala waa ciid mubaarak baa la odhanayaa, oo ciiddii baynu filaynaa. Hadalku waa iska kooban yahay, badin maayo. Awalan, Ilaahay baa aan u mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan ina siiyey, amniga leh, bishii Ramadaan oo si nabadgelyo ah aynu ku soo soonnay oo kusoo cibaadeysanay, raxmaadkiisii inoo shubay, wax badan oo nimcooyina ina siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa si uu inoogu sii siyaadiyo nimcada. Barnaamijkan in badan baanu ka hadalnay oo wax cusub oo aan kusoo kordhinayaa ma jiro. Malaa imika 10-kaas sannadood la sheegay baanu diyaarinaynay oo sanadkii walba waxaanu diyaarinaa 6000 oo su-aalood. Iminka af Soomaaliga waa naga sii dhamaanaya, waxaan malaynayaa inaan wax fiican inagu hadhin. Markaanu 10 sannadood diyaarinaynay, sanad walba 6000, ha 60,000 oo su-aalood baanu maraynaa. Bad iyo buurba waanu soo waa kasoo meeshii aan wax ku waa ka soo saar, laakiin alxamdulilah waxaa guula inuu barnaamijku najaxay oo uu noqday barnaamij adduunyadao dhan gaadhay oo Soomaalidu meelay joogtaba ay ku xidhan tahay. Waxaanuun aan xasuusin lahaa dadka, barnaamijku waa ballaadhan yahay, muddo bila buu socdaa, kolley khaladaad wuu yeelanayaa, mar xagga iyagu ka yimaadaa iyo diyaarinta, mar wuxuu ka yimaadaa xagga kombyuutarka. Maalin baa gabay aan diyaariyey baan xusuustaayoo qoladii kombyuutarka nin kale ku sheegtay malaa 200 oo telefoon. Soomaaliduna dee waa iska reero. Ma haddaad odaygii gabaygaygii saa ahaa ka qaad, bal waxaan ka dhaadhicin kari waayo war baal kombyuutar la yahdaa jiro oo bal odayaal reer miyo ka soo hadlaya dayin war inuu kombyuutar garan mayne baalka adaa diyaariye. Marka khaladaadka noocaasa, mid farsamo, mid aqooneed, wuu iska jirayaa. Wixii talo ah waa soo dhaweyneynaa, wixii sixitaana waa soo dhaweyneynaa, wixii fikradahe naga maqana waa soo dhaweyneynaa. Insha Allah wixii lagu sii qurxin karana waa isku dayeynaa inaanu barnaamijka kusii qurxino. Somtella kaalinta ay qaadatay waa ku.